Nebigu wuxuu ahaa mid dareen fahma xataa caruuraha. Dareemahooda ayuu la socon jiray. Hadday murugaysan yihiin waa la murgi jiray, hadday faraxsan yihiinna waa la farxi jiray, calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebiga waxa uu booqday guriga Ummu Sulaym, Anas binu Maalik hooyadii. Anas wuxuu lahaa wiil yar oo ay walaalo yihiin oo 4 jir ah. Nebiga markuu guriga galay wuxuu arkay Anas walaalkii oo murugaysan oo meel fadhiya. Markaa buu nebigu wuxuu yidhi, maxaa wiilkii yaraa ku dhacay? Maxaa ka khaldanuu la murugaysan yahay? Waxaa la yidhi, nebigii Allow, shimbir yaraa uu ku ciyaari jiray ayaa ka geeriyooday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ummaddan oo dhan loo soo diray, intaasoo shaqa ay u yaallaan, intaasoo camala ay u taallo, ayaa wuxuu u dhaqaaqay wiilkii yaraa inuu la hadlo. Nebiga wiilkii 4 jirka ahaa ayuu la fadhiistay. Markaabuu wuxuu ku yidhi, yaa abaa Cumayr, maa facala nughayr? Aabbihii Cumayrow, nebiga waa weynaynayaa, aabbihii Cumayrow, maxaa ku dhacay shimbirkii yaraa aad ku ciyaari jirtay? Wiilkii yaraa wuxuu helay ciduu ku nafiso, cid dareemihiisa la qaybsata, cid la murugoota ayuu helay. Markaabuu bilaabay inuu wax sharxo. Wuxuu yidhi, nebigii Allow, shimbirka waan jeclaa, wuu iga geeriyooday, saan iyo saan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaa waa dhegaysanaya. Markuu wiilkii yaraa hadalkiisa dhammaystay ayaa isagoo ilmaynaya wuxuu galay laabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wiilka waa dejiyey, isagoo faraxsanna waa ka tegey. Waa su'aale, annaka carruurteenna see ula dhaqannaa? Dhooliiga yaruu ku ciyaaraya markuu ka lumo, wuu suuro badan yahay, muxuu la oynayaa? Wakhti uuma hayo, ma la hadli karo, waa ilmo yaroo suuraha laga badiyey. Ilmo dagaal lagu koriyey wax ma galaan. Ilmaha markay helaan cid dareemihiisa la qaybsata, la murugoota, la faraxda, wakhti siiso, dhegaysata, markaa ayuu qalbiga furayaa, markaa ayuu hadalkaa maqlayaa, markaa ayuu hadalkaaga iyo amarkaaga si niyada u qaadanayaa. Laakiinse ilmo dagaal lagu koriyey wax ma galaan, waxnana ma qaato. Ilmihiinna u naxariista siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu naxariisan jiray, uu dareen fahmi jiray, uu dhegaysan jiray caruuraha. Khayr kul salaam.